24-kii saacee lasoo dhaafay Soomaali waxaa ku dhex gelgelinayay Shabeelka Mudug ama ku dhex gelgelinaysay Shabeelada Mudug. Su-aasha koowaad ee aniga dhegteeda ka dhawaajisay waxay ahayd: waay magacu Shabeelada Mudug u ahaan waayey markii hore oo Shabeelka Mudug u ahaa? Gabdhihii Soomaaliyeed mid kasta hab iyo dhunkashaa ka maqan.
Jirtay markaa Shabeelka Mudug habsiina.
Mid dharbedelashaa ka maqan oo waaba ku hor dharbedelatayba. Ilaa ChatGPT waa loo tegay, waxaa la leeyahay. Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, shaqto boonta wanaagsan. 24-kii saac ee lasoo dhaafay Soomaalida confuse baa ku dhacay still. Weli macnaha waa caymadaan oo waxay ku caymadaan wareysiyo hore iyo barnaamijyo hore iyo taariikhaha dib isku faqfaqaya. Waxa Soomaalida sii jahwareerinaya ee confuseka ku ridaba waa wareysiyada hore iyo taariikhihii hore oo yaalay. Anaa idinka dabageed doona maanta, qosol anaa idin waday. Haddii aan tahay, fadlan channelka kusoo dhawo gacmo furan. Commentigu maanta waa "Wasiir, waa yaabanahay" iyo "Ma yaabaniyo, waxaan waa filaayay." Commentigu soo qor haddii aad yaaban tahay, "Wasiir, waa yaabanahay." Haddaad filaysana, "Wasiir, waa filaayay." Leegtana barnaamijka noo saar, waa ka ilmaamina. Gabar la yidhaahdo Samiiro ayaa waxay isku bedeshay Samiir. Shabeelada, Shabeelka Mudug waa wuxuu maya. Horta su-aashii koowaadi aniga dhegteeda ka dhex dhawaaqday ee markii aan maqlay aan isweydiiye, aan dhahay, "Wow, what's going on?" waxay ahayd: muxuu magacu marka hore Shabeelada Mudug u ahaan waayo Shabeelka Mudug u ahaa? Horta pointigaas clear, dadkii su-aashaas TikTok soo dhex dhigay horta clear far nadiifay soo qabteen. Laakiinse wax walba waxbaa iga daran. Horta hal mar aan idinku qosliyo. Gabdhihii Soomaaliyeed, ileen gabadhan gabar baxdo oo safar gasho oo meel walba tagtay ahayde, gabdhihii Soomaaliyeed mid dhunkashaa ka maqan, mid habeenaaba lala seexdayba, mid habaa ka maqan, mid dharbedelashaa.
Xagee jirteen habeenkaa Shabeelka Mudug aan hoteelka ku arkay, aan ku dhegdhegay, aan laabta geliyey?
Xagee joogtay? Anigu markaa giyada ku aglabisanaya suuqa u soconay, moogtahay suuqa maalinkaas oo laahay bilaahi suuqaan u soconay, mur baan iskaga agdhigay Ilaaha Maxamed.
Ma iska dhar bedelanaysiin walaalayaalo? Meel ma iska seexanaysiin? Ilaahay amarkiis farweyna, amnigiina ma sugnay. Haddiiba saan jaw saan haddaa u fudud yihiin, amnigiina ma sugna.
War intee jirtay markaa Shabeelka Mudug habsiinay?
Qoftaan arkaysin.
Horta jab baa nagu dhacay. Heestaas ciday u shidan tahay oo jugta ugu weyn ay gaartay waa gabdhaha Soomaaliyeed. Intii inkastoo fustaan ay ballaaratay, waxaa arkayay ninkii Salmaan Dheere ahaa xataa dhankaasi laandariska Salmaan Dheereyana fuustaa lagu riixay. Ileen gabadha intay tagtay Hargeysa keeg loo jaray, qoladiyaa lagu dhegayaa or waxaa keeg u jarteen muxuu ahaa oo miidan wax dareemin oo
Iyo Xadaari Geesi waxa igaga sii daran Xadaari Geesi laa reer Galmudugow inantiina isiiya.
Qoladaas keega jartay ee Shabeelada Mudug meeshii keega u jari lahaayeen Shabeelka Mudug keega u jaray, ayaga naftirkooda dhankaasi laandariska xisaab baa kaga socota, halkaasaa fuusta kaga riixan tahay. Aan soo noqdo marka. Horta Soomaalida waxa wareerinaya waa taariikhay, history. Gabadhan hadda ka hore sheegtay, dhahday ha degdegina.
Waxaad leeyahay hadal yuu kaa tegin, hadal yuu kaa tegin. Sanadkan soo socda 2024-ta waxaa arkaysaa anigoo fresh ah, fresh fresh, habays ah, habays.
Gabadhan hadda ka hore hadashay tiri: "War aniga waa igu sarantihiin, mar dhow mar dhow qac inaan idinka yeersiyaan rabaa, inaa idin fashilaan rabaa mar dhow."
Teeda kale dhalinyaro, aniga waxaa rabaa inaa idin khiyaamo haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay. Warkayguna waa cad yahay. Hadhow
Asxaabtii reer comment waxay ku leeyihiin hooy gabadhan waxay ku leedahay hooyaday mar hore intaa muuqaalka gabadhan tusay igu tiri waxaan waa nin balmaan aamin ay ilaa ChatGPT waa la tegey oo la weydiinayo: war Shabeelka Mudug ma ninba ama waa naagso? Wuxuu ku leeyahay: walaal, haddaa xanaaqsan tahay galaas biyaa cab.
Walaal, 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 Shabeelka Mudug baana gaaday, wuxuu naga dhaadhici inuu naagi asagoo nin ah. Bal ka waran arrintaas, ChatGPT o?
Fahamsanahay. Haddii qof kaa xanaaqsan yahay ama uu si adag kuu hadlayo, waxa ugu horreeya waa inaad isdejiso.
Meel ChatGPT-gii uu kala saari laayahay, uu wareersan yahay, dadka dhar ku horbadashay ee waxaan ku habeen la seexday ee waxaan ku habta siinayay ee waxaan ku haa.
Faaraxow, Samiiraa naga soo tagtay. Samiir baa idinku soo wajahan, jidkuu ku soo jiraa. Shabeelka Mudug baa la oran jiray. Naag bay noo ahayd, khamaar bay halkaa biinka noogu xidhan jirtay, cabaayad bay noo xidhan jirtay. Haddeer surwaal iyo
Cidda gaarka ku qornayd habeen dhaweey, cidda gaarka ku qornayd ee waxaan ku yidhi soo fasaxday ee waxaan ku yidhi hoteelka raggu degan yahay, yaa habeenkaas gaarka, yaa iridda fadhiyey? Ilaan waardiyaasha waa isbedbedelnaa. Iridda habeenkaas yaa fadhiyey? Shabeelka Mudug yaa soo fasaxay?
Hoteelkan meesha ragga uu degan yahay xarunta la iskama soo geli jirin. War xarunta yaa habeenkaas yaa gaar ku qornaa? Ragow iska soo dhex saara labadii gaarka ku qornayd
Waxyaabaha aadka lagugu dhibaateeya adiga waxaa kow ka ah, soo maha?
Daqiiqada ugu dambeysa gurgur iga qari, iga qari.
Gabadhan indha uroon baa la dhahaa. Show 2023-kii miyaa waraysi la qaaday? Waa waraysigan bay commentiga waxay ku qortay: ma nin baa nin kale jeclaada? Shabeelka Mudug waxaa la weydiiyey, la dhahay ragga macnaha kee adiga crush ku tahay camal. Commentigeediyaa viral noqda. Marka gabadhan waxbay ogeyd, indha uroon waxbay ogeyd. Indha uroonay walaalay, madarisa aheedeen, caadi noola hadal, life soo furo walaal, muslim ma tahay? Aniga fikirkeyga marka horta timo jaris hadday noqoto, walow ay cawro tahay oo waxaan ku wari ay gabadha inay timaheeda soo muujiso wax wanaagsan aysan ahayn, haddana gabdho badan oo qaabkaas timaha u jirta way jirtaan, oo dhukuraa la dhahaayo, wiilaa la dhahaayo, Bakistaanidaa la dhahaayo. Macnaha adiga magacyo badan Soomaalida deegaan walbo magac bay ola baxdaa. Marka horta tiimkaasi ku biirtay gabadhii timaha waa soo jaratay, laakiinse gabadhan daraamo iyo riwaayad muddo lala daba joogay bay hadda kaga dhabaysay. Waxaa ku ogaanaysaa hadda waraysiga marka la weydiinayo, wariyaha wuxuu weydiinayaa wiil iyo gabar baa lagaaga shakisan yahay.
Inaad wiil tahay iyo inaad gabar tahay, soo maha?
Sax. Sax, haa.
Aad iyo aad.
Haa, dadka badankooda adugu waxay dhahaan waa wiil, waa wiil. Qaybna way og yihiin inaa gabar ahay, waxay dhahaan waa gabar.
Afkeedii marka waxay ka sheegaysaa anuu gabar baan ahay, laakiinse waxay igala dhammaan la'yihiin wiil baa tahay bay igala dhammaan la'yihiin. Marka riwaayadii Soomaalida waagii gabadhaa Soomaaliya joogtay lagala dhammaan la'aa iyo nin baa tahaydii lala daba joogay bay kaga dhabaysaba. Nawadihii tiri haddeeraan aniga aan Yurub imid oo aan daraamo diyaar u ahaye nakaxeeya tiri macnaha. Marka aniga waxaan aaminsanahay gabadhan shalay idinkaa qalindaaray, idinkaa waxaa la daba taagnaa, idinkaa saadinayey, idinkaa la daba socday. Walaalayaalow adkaysta. Madax qaawiskaas inkastuu cawro yahay oo ay dembi ku tahay, laakiin timahaas ay jarata haddii la dhahana, dee tima jarashada gabdho badanaa timaha iska jartaba oo xataa gaali iyo muslimba iyo carabba, laas qalad ku jira wuxuu yahay inay timaheeda faydaa qalad ahayd. Marka anigu waxaan aaminsanahay ka shakhsi ahaan, fikirkeyga xorta u ahay, waxaan aaminsanahay gabadhan waa gabar gabarnimadeedana mataqaanaa mar hore Sooma intaasoo dumar oo gabdhood bay ku dhex jirtay oo ceesh wadaag la ahayd oo meel la seexanaysay oo dee nin hadduu yaas ma aysan qariseen. Mar horaa gabadhan mataqaanaa dee filimkeeda banaanka usoo bixi lahaa, laakiinse intii ka daba yuusaysay iyo daraamadii iyo wixii lala daba joogay bay hadda usoo jeesatay rabtaa inay kaga dhabayso. Marka doodan idinkaa bilaabay, gabadhaas oo wadankeeda joogto idinkaa nin weeye, ninka iska dhex saara, ma nin baa nin jeclaada, idinkaa waagi hore la daba taagnaa. Haddeere iyadana daraamadii dib usoo riixatay fuustada, waxay tiri hadday kulushahay noo wada. Marka ciyaartii qoladii shala bilowday ciyaartaas ee shabeelka Mudug taagnaa, shabeelada Mudug maxaa ula bixi weyday? Dee hadda idin haysataa, hadda idin haysataa. Aniga waxaan taaganahay gabadhaas annaga nooma soo socoto, nama soo gamideeda kale. TikTok xataa magacii Samiiro Samiir bay ka dhigtay. Inna lilaahi falaysa mina, nagama tirsana. Dumarow, gabadhaas idinkaa shalay ka xishoon waayo, iridda ka soo saaray, gurigii deganeed baa ka soo saarteen, xaruntii Dumarland baa banaanka dhigteen. Dee hadda waxay tiri Dumarland ma bihis, 10 sano oo idinku dhex noolaa, ka warrama. Marka fuustaas walaalayaalow, dumarow, idinkaa shalay riixday gabadhaas, idinkaa yuus kala dhammaan waayey. Annaga nama soo gaarin, ma hayno. Maantao dhan baa isbaaraynay, qol walbaanu galnay, xaruntii raggaa, meel walba, xafiis walbaanu baarnay, nama soo gaarin, ma hayno. Gabadhaas cari idinkaga maqan tahay, waxa waaye jaafaajiriq ay kala dhammaan weydeen iyo buuq bay idinkaga maqan tahay. Gabadhiina isasabto dib u ceshta, annaga gabadhaas nama soo gaarin. Waayahay, barnaamijkan qurux badan waa iga diyaaraan document qurux badan, like, subscribe.